Munaasabadan ayaa qaybka gunaanadkii dabaaldegyadii loo sameynayay toddobaadkii xorriyadda oo kulmisay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, kana soconaya guud ahaan gobollada dalka, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka ee degmada Boondheere. Kooxda fanka ee degmada Boondheere ayaa soo bandhigtay heeso iyo ciyaaraha hidaha ee dhaqanka, kuwaasoo ka tarjumaya qiimaha xorriyadda ay leedahay. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Wehliye, ayaa sheegtay in maalmaha Soomaalidu ay ku weyn tahay.
Dhammaan geyiga Soomaaliyeed xornimadii uu helay maalintii calanka la suray, maxaanku yidhaha, geyiga Soomaaliya ee gumaystihii, maxay ahayd, aanu iska saarnay ayaannu u dabaaldegaynay. Waa maalin farxad leh, waa maalin aan ka xurownay, maxay ahayd, caburkii iyo dhibaatadii iyo gumaysigii.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ku hadlayay magaca xildhibaanada ayaa ka sheekeeyey taariikhda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waxaan u malaynayaa xuska maalmahan in badan ayaa laga soo sheekaynayey. 26-kii Juun waa maalintii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee Somaliland. Halganka Somaliland waxaa hoggaaminayey ururkii lagu magacaabi jiray SNL. Waxay ku guulaysteen inay ka xoroobaan gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, halka 1-da Juulaay lagu xasuusto inay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa ku ammaanay shacabka gobolka Banaadir kaalintii ay ka qaateen dabaaldegyadii maalmaha xorriyadda.
Waxaana muuqataa isbuuc inuu ahaa isbuucii la tijaabiyey, la arkay bulshada awooddooda. Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa in halkan Boondheere aan isugu nimaadno xafladdan, annagoo ujeeddadeena tahay inaan shacabka Soomaaliyeed u mahad celinno sida quruxda badneed oo ay maalmaha xorriyadda u weyneeyeen, u xuseen. 2019-kana waxay noqon doontaa mid taariikhda Soomaaliya gasha. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh Ilaah, Ilaah ka sokoona waxaa leh shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir oo muujiyey shalay Stadio Conis. Wacdaradii aa ka dhigteenna waxay ahayd mid runtii aad iyo aad bulshada u soo jiidatay. Waxaan idinkaga sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo si kal iyo laaba idinkaga mahad celinaya maalmahan xorriyadda iyo sida u soo noqotay waddaniyaddii, soomaalinimadii, isxilqaankii iyo Soomaaliya inay wax wada qabsato. Hobollada fanka, abwaanadu waxay noo soo jeediyeen tixo runtii muujinayey sida 2 sano iyo bar in bulshadu heshay nabad iyo nolol, in bulshadu 2 sano iyo bar ay heshay cadaalad, in bulshadu ay heshay 2 sano iyo bar musuq maasuq la'aan, in bulshadu ay heshay isla xisaabtan, in bulshadu ay heshay hoggaan u jeeda, u damqanaya, u dhimrinaya. Isla markaana waxaa muuqata waxay tahay in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay soo laabatay. Sharafkii ummadda Soomaaliyeed waxuu ku jiri karaa waxay tahay waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Haddaan nahay shacabkii gobolka Banaadir, runtii waxay weligoodba ahaayeen shacabkii midnimada iyo xorriyadda kaalin mugle ka soo qaatay. 2019-na inay dib u mileecaan, ay xasuustaan 59 sano ka hor. Maantana aan aragnay isbuucan magaalada Muqdisho siday u shidhneed, oo aan arkaynay degmo walba abaabulka ka socday, oo aan arkaynay bulsho walba siday ugu diyaar garoobayeen, oo aan arkaynay bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho inay caalamka oo dhan tusayeen damaashaadka iyo quruxda iyo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inta dhimanna inaan sii dhammaystirno oo aan laga seexan. Nabad iyo nolol ma kala maarmaan. Waa inaan nabadda adkaysanno, waa inaan nolosheenna aan difaacanno. Sida keliya ku difaacan karnana waxay tahay innagoo isku duuban oo wada jira.